Baro cashada xaajiga qaaska ah saan u sameeyey. Ilaa arka casho shidan ee isku dheela tiran, caruurta, xaajiga, hooyo, awoowe, dhammaan ayeeye ay wada anficaysaa. Soo dhawaada, waa casho caafimaad leh, qaboobahana loogu talagalay. Alxamdulilah, Ilaahay subaxnimo nagu waabariisiiyey. Fideogana cod ayaan saarayaa. Cashadan waa cashadii xalay aan sameeyey. Haddii aad maalinle aad tahay, aad shaqaysiin, caruurta dhammaan ay iskool wada jiraan, ay 11 saac ama 5ta galabnimo aad guriga kusoo laabatid, waxyaabo fudud ee lafahiina ama aabbaha, hooyada, caruurta wada anficaysa ayaa idinla wadaagayaa. Haddaba fideogan dhammayso ilaa dhammaad. Hadda ayaan hurdada kasoo kacay, alxamdulilah, ilaah baa mahadda iskale. Idinkana waxaan rajeynaya inaa wada caafimaad qabtiin. Inta xanuunsanna xanuunka Allaha ka dulqaado, inta maaragtay dhimata Allah u naxariisto, idinkana Allah idin barakeeyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jasaakumullahu khayran. Dhanka TikTok haddaa igala socotid, followga, like-ga sare iigu qaada. YouTube-kayga Leylo Official ayaan hadda soo dhigay. Soo carar waxyaabaha aan ka sameeyay cashadan lafaha u fiican, jilba xanuun, dhabar xanuun, dhammaan ayuu anfacaya, iyo qaboobaha xilliga winterka lagu jiro ayuu idin anfacayaa cashadan. Nafsadiinana u rooroonaada. Soo dhawaada walaalayga qaaliga, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Sida quruxda badan mar walba iila socotiinna waa ku mahadsantihiin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share, like-ta ha iga ilaawina. Hilib jiir ah ayaa halkaas ii yaalo, miramiraha digiraha isku dardarsan ayaa xag ku jiro. Intan spinach, barbarooniga labada nuuc, kaarood, baradho, basal, tuun iyo wixii baharaad ahay ayaa meesha inoo wada yaalo. Baharaadkii oo dhan anaa soo diyaari doono insha Allah markaa cuntada karinayo. Waxaan sameyneynaa baradhadaas meesha inoo wada yaalo waa family-ka cashadiyooda. Cashadaana waxaa loogu talagalay family-ka oo dhan, caruurta, xaajiga, hooyada, qof walbo joogto way anficaysaa. Haddaba lafahaaga u rooroonow haddii aad lafa xanuun leedahay. Baradhadii ayaan fiiqayaa hadda. Baradhada nadiif inaad ka dhigtid waa wada fiiqdid dhammaan. Markaan baradhada wada fiiqo, karootada ayaan fiiqayaa haddana. Hilibkii, spinachkii, qudaartii isku dardarka ahaay. Waa cunto healthy ah, waa cunto caafimaad leh. Haddaba soo dhawaada, kaale ilaa arag sidaan u karinayo, dhammaan sidaan usoo habeynayo. Kaale ilaa arag, waa cuntadii khaaska ahaay ee xaajiga ama caruurta ama nafsadaada ahayd. Haddaba isku rooroonow haddii aad leedahay lafa xanuun, siiba qaboobaha ka kaashaama, qaboobaha ka hortag, qaboobaha lafa xanuunka ka hortag. Basashii ayaan jarjarayaa. Basasha markaan fiiqo dhammaan xaggaan wada dhigayaa. Dhammaan wixii qashinkan ahna waxaan kusoo shubayaa qumaamaha ama godka qashinka. Dhammaan inaan nadiifiyo waa soo daadiyey wixii qashin meesha yaalay. Baradhada aan ka diiray, baradhadii waa soo nadiifiyey iyo karoodkii. Digsigaas biyaa noogu jiro, digsigii dabka ayaan saaranay. Saddexdaas digsi waxaa waaye shaqadii ayaad ka timid ama caruurtii dhammaan ayaad iskuulka ka keensatay. Kadibna waxaad sameynaysaa jikadaadaad wada shidanaysaa, dabkaa wada gaabsanaysaa, hal mar ayaad wada saaraysaa. Daqiiqad cunto kulul ayaad kasoo tuuraysaa adigoona daalin. Labiskaaga qabo, ani labiskaygaan qabaa. Waxaan soo galay maqribkii, waxaan dukanaynaa 11 saac ama 5tii iyo 18 daqiiqo meelahaas. Marka 5tii ayaan soo galay, kadibna waxaan sameeyey cuntadii ayaan hore ka galaan oo labiskayga wato. Kadibna salaadeeda way ii dhoorantaha, hore laan ka tukanayaa insha Allah. Baharaadkii oo dhan ayaan ku daray, xawaashiyadii oo dhan, filfishii, tuuntii. Intana waxaa inoo yaalo basal ayaan ku darayaa. Saliidda way ii karkartay, qudaartii digiraha oo dhan ayaan halkaas ku shubo, waan huurinayaa. Kadib waxaan sameyneynaa digsiga saddexaad. Hal hal ayaan idin tusayaa. Hilibkiina waa kanaa, waa inoo shiilmayaa. Hilib jilcan Oo soft ah. Cusbo yaraan ku daray, kanna cusbaan ku daray, baradhadana cusbaan ku darayaa. Waa kaas baradhadii, maasha Allah. Meeshaan waxaa inoo yaalo spinachkii. Spinachkii ayaan dhac kasoo siiyey suugay. Waxaan ku darayaa shiishiid yar, maasha Allah. Waxaan soor hamoodina, sidii soorta ayaan u sameynayaa baradhadan. Haddaba qaboobaha xilliga lagu jiro waxaa isku daydaa inaa caruurta lafaha u dhistid. Tuun ayaan tumay, ayaan ku kala daray saddexdooda. Markay cuntada soo dhawaata kariskooda, tuunta gadaal uga dar, dabkana ka wada dami. Baradhadana waa usoo laabanaynaa. Hilibka waa ii bislaaday, waa hilib yar oo 5 daqiiqo ah. Basashii barbarooniga aan jarjaray aan gab ku siistay, waan daboolayaa, dabkana waan ka dilayaa. Tuunta, basashii, barbarooni gadaal. Waa ka baradhadii, biyihii waa kasoo miiray. Wax yar oo waxaan ku darsada subag ah, maasha Allah. Waa jijibinayaa sidii soortii budo. Markaan ka dhigo, qof walba weelkiisa ayaa loogu shubayaa, maasha Allah. Waa cunto caafimaad leh, hurdo macaan kaa keenayso, lafa xanuunka kaa qaadayso. Waa kaas alaabihii, sidaan ayay kusoo wada baxeen. In yaroo qiyaasa samaysa, cuntada ha ku dheelin, dad baahanaa jiro. Waa kanaa saxankii, romantic ayaan kasoo dhigay, waa soo sharaxay, maasha Allah. Ilaahay oo noo barakay. Haddaba hamoodin soor, waa baradhadii iyo kaaroodkii aan isku soo shiiday iyo komkomar yaraan geesahan ka saaray, khudaarta isku dheelitirnaa. Waa kana, waa cashadii xaajiga qaaska u lahaa iyo cunno isku dheelitiran, sida hilibkii oo khudaar aan ka buuxiyey, baradhadii aan shiiday, spinachkii oon gooni u kariyey, khudaartii. Waa kaasa, waa casho isku dheelitiran aan ku dhahay. Haddaba wax kale uma baahnidaan ku dhahay, intaan keliya iyo litir biyaha haddii aad cabtid, wixii unugyo ahay oo dhintay ama jirkaaga hadduu isbedelay, lafa xanuun hadduu ku haayo, dhammaan wuu kaa caawin doonaa. Hurdadana lec ayaad leedahay, caafimaad qurux badanaad ku seexanay, caafimaad qurux badanna waa kusoo kacee biidni Illaahi alkariim. Haddaba fitamiinaadka kaa maqan ama ironka kaa maqan, waxyaabaha maaragt kuu soo celinaya ayuu ka mid yahay baradhada iyo qudaarta isku dardarsan. Hilibka ee gaduudan ee la shila folic acidna waa laga helaa, spinachkaasoo kale, maasha Allah tabaarakallah. Haddaba kaalay, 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 aan xaajiga nafaqaysano, caruurta nafaqaysano, nafteena aan nafaqaysano. Haddaba jirkaaga mar walba ma daalaysaa? Alaabahan cun. Folic acid ma u baahan tahay? Alaabahan cun. Haddaba dhibaato fara badan iyo lafa xanuun ma ku haayaan? Alaabahan cun. Soo dhawaada.